Waxaan wadnaa anagoo isxilqaan dhalinyaro ah barnaamij u gargaar agoon ah. Barnaamijkaas oo aan uga dan leenahay in maalinta ciidda ay asaagood la farxaan. Ulajeedkaygu wuxuu yahay inaan gaarsiino 50 caruur ah ciidsiintoodii oo midkiiba ay ku baxayso lacag $25 dhan.
Sida aad muuqaalka nooga jeedaan walaalayaal, walaalaha waxay guda galeen inay baayacaan oo ay soo iibiyaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen carruurtaas. Arrintaasna waxaa suuro geliyay idinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka farxiye, ka farxiya walaalihiin oo daawada warbixintan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan walaalaha arrintan ka qayb qaatay iyo kuwa aan ka qayb qaadanin ee sheer gareeyey ee sii gaarsiiyey walaalihii ka qayb qaatay. Dadku walaalayaal, waxaa jira dad mataqaanaa aanan jeebka awoodin laakiin awooda inay sii faafiyaan, ayagoo sabab u noqda walaalo kale inay arrintan bixiyaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, waxaad tihiin walaalo aad iyo aad qaali u ah, waxaad tihiin walaalo aad iyo aad u qalbi fiican. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inaan soo bandhignay mashruucii ahaa Ka Farxi Cunug, kaasoo ku salaysnaa in ciidan laga farxiyo carruur badan oo Soomaali ah oo agoon iyo rajay iyo masaakiin iskugu jirta oon waxba haysanin. Alxamdulilah, 3 maalmood kadib markaan mashruucan soo bandhignay, walaalo badan ayaa ka damqaday. Runtii ilaa haatan wuxuu walaalka arrintan mas-uulka ka ii sheegay inay soo gaartay lacag dhan $700. Si kale haddaan u dhigno, waxay ciidsiinaysaa 20 carruur ah. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha isu xilqaamay oo yidhi afar ayaan ciidsiinaynaa. Walaalaha qaar ayaa fariimo iisoo diray, islamarkaana sheegay inay $100 dirayaan oo afar carruur ah uu hal qof ka ciidsiin karo. Walaalka wuxuu ii sheegay inay rabaan inay ka ciidsiiyaan ilaa 60 carruur ah oo ay ka farxiyaan. 60-ka carruurta walaalayaal dhammaantood waxaa ku baxaysa $1,500. 700 alxamdulilah waa la hayaa, iyo inta beri imaan doonta hadduu Alla idmo. Waxaa dhiman $800 ayaa dhiman. 800-daas walaalayaal waxaa bixin kara dad aad u yar ayaa bixin kara. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto, dembigiina ha dhaafee. Wixii aanan weli soo bixinin walaalayaal, fursadda wayna furan tahay ee ka gaara inta ciidda aan la gaarin. Ka farxi walaal muslimiin ah, ka farxi cunug Soomaali ah, ka farxi cunug danyar ah, ka farxi agoon. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa soo socda warbixin uu idin diyaariyey walaalka mas-uulka ka arrintan, Maxamed Cismaan Cafish. Dad badan ayaa waxay weydiiyeen, ma lagu kalsoon yahay qofka loo dirayo? Maxamed Cismaan Cafish waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana jecel una jecel inuu Soomaalida meel kasta ay joogaan wax taro.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cafish. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku noolay magaalada Garoowe. Waxaan wadnaa anagoo isxilqaan dhalinyaro ah barnaamij u gargaar agoon ah. Barnaamijkaas oo aan uga dan leenahay in maalinta ciidda ay asaagood la farxaan. Ulajeedkaygu wuxuu yahay inaan gaarsiino 50 caruur ah ciidsiintoodii oo midkiiba ay ku baxayso lacag $25 dhan. Waxaan ciiddii hore ciidsiinay carruur gaaraysa 31. Waxaan kaloo raashin u qaybinay 38 qoys oo ku kala nool magaalada Garoowe iyo magaalada Muqdisho. Raashinkaas oo ka koobnaa bur iyo bariis, sonkor, saliid iyo timir. Sidoo kale waxaan hadda gacanta ku haynaa maamo Soomaaliyeed oo uu ku dhacay cudurka kansarku oo ugu horeyn lagu qalay magaalada Garoowe, haddeerna qayb ka mid ah dhalinyaradu ay ku hayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa jiray, Allah u naxariistay, aabo Soomaaliyeed oo horaantii sanadkan, Allahu mustacaan, aan lacag aruurin u sameynay, isagoo uu ku dhacay cudurka kansarku oo aan u aruurinay lacag 10,000 gaaraysa, 7,500 anagoo marayna ay tii Alla u timi. Lacagtaas oo ay markii dambe dhaxleen caruurtiisii iyo xaasiskiisii, haddeerna ay guryo ka dhisteen ayna ka dhaqan yihiin oo ay ku ganacsadaan magaalada Garoowe. Insha Allah waxaan wadnaa in aanu u qareyno caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan kaamam kamida kaam ka mid a kaamamka magaalada Garoowe. 50-ka caruur ah ee aan qoondeynay midkiiba $25 inaan ku ciidsino, haddeer waxaan haynaa lacag gaaraysa 20, waxaana ka dhiman 30 caruura. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah oo fariintan ay gaarayso ka codsanaya inay ka qayb qaataan khayrkaas caruurta Soomaaliyeed oo warbixino badan hore ee aan kasoo duubnay. Warbixintaana aan ugu talagalnay inaan walaalaha la wadaagno meesha ay wax marayaan iyo inta noo hartay. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaad nagala qayb gashaan khayrkaas. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum.
Naftiina wax ola baxa, annaga khayrka ayaa ina soo bandhigaynaa. Wallahi Ilaahay wuxuu leeyahay.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Walaalayaal, waxaad horey oola baxda ayaa ku anfacaya. Ka waran cunug yar oo miskiin ah oo agoon ah oo weligiis ciidin haddaad ka farxisid oo ka ciidsiisid, maxaad dareemi lahayd walaalayaal? Waxaad dareemaysaa farxad. Shakina kuma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa abaalmarin doono. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ajarka dadka wanaagsan, walaalayaal, ma dayaco. Balaayo kugu soo socotuu Ilaahay kaaga celin karaa, dhibaato kugu soo socotuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga celin karaa, waalidkaa buu Ilaahay ugu naxariisan karaa, cudur buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaadi karaa, faraj buu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu furi karaa. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, arrintan ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu naxariisto dembigaada.